بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadli allihina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya aayadda 89aad min suurati Al Acraaf. Waxaa inoo dambeeyey Rabbi subxaana wa tacaalana inoo caddeeyey hadalkii ku saabsanaa suubanaha calayhi asalaatu wasalaam ee su-aal badan oo la weydiiyey kadib lagu soo dejiyey "Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha", iyo aayadda ka dambeysay "Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan walaa daran ila maa shaa Allah walow kuntu aclamu algayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya asuu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun. Aayadda cashirka u horeysa, ayado badan oo la macnahana waa soo marnay, waxay tilmaamaysaa wax ka mid a Alla subxaanahu wa tacaala qudradiisa caddaynteeda, taasoo ah bani aadamka intaan leego adduunyo ku nool luqadda iyo midibka iyo duruufta ku kala duwan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka beeray hal naf ah ama hal shaqsi ah. Marka Suuratu Nisaa awalkeedana way ku imaani doontaa, ayado badan oo Qur-aanka kalena waa kusoo marnay. Qaala tacaala: Wahuwa huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii Allaha khalaqakum idinka abuuray min nafsin naf xaggeeda waaxidatin hal ah. Marka min nafsin waaxida, waaxidada marka waa tawkiido. Hal naf hadday un la dhihi lahaa waxay noqon lahayd wax cumuum ah soo geli laha ama wax badan. Marka nafkhatun waaxidatun, nafsun waaxidatun oo isku macno ah, hal shay oo keliya ah waxaan dhahna oo kale ah. Wa jacala, Ilaah wuxuu ka abuuray, bimacnaa khalaqa, jacala bimacnaa khalaqa Qur-aanku way ku badan tahay. Minhaa min annafsi, nafta xaggeeda Ilaah wuxuu ka abuuray zawjahaa, xaaskeedii ayuu ka abuuray ama lamaanaheedii. Cilada loo abuurayna waa liyaskuna, inuu ku heshado ama uu xasila, ilayha ila nafsi, nafta xaggeeda. Falamaa goortii taqashaaha uu daboolay ama uu u galmooday, xamalad way uuraysatay xamlan uur khafiifan fudud. Oo bidaayatulxamli bilaha ugu horeeya qofta haweenta waxay dareemaysaa fudayd oo danteeda iyo hawsheedoo dhan way u fududahay. Saa daraaddeeda wuu Alle leeyahay famarat bihi, way adeegatay ama way la socotay. Uurkii wuu sii siyaaday oo way sii waday ilmaha markuu Ilaah dhammaystirayo. Suuratu Kaafir iyo keyrkeedba waa ku soo marnay waminkum man yutawafaa min qablu walitabluquu ajalan musaman. Marka qaar baa Ilaahay dhammaystiraya muddatulxamli, qaarna way soo dhacayaan ayagoo dhammaystirmay abuuritaan ahaan, qaar baa markay guntamaan kabacdi daadanaya ayagoo biyo ah. Alla wuxuu leeyahay falamaa goortii ahqalat ay cuslaatay dacawaa, labadii nafood waxay baryeen Allah eebaweyne ee rabbahumaa rabbigood ahaa, ayagoo le lain aataytanaa, Allow haddii aadna siisay, saalixan mid wanaagsan, lanakuunana waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina, inta adiga Allah kugu mahadisa. Maxaa yeelay waxaa jirta wax la yidhahda dhaqmaad adduunye ma garanaynin. Waa markii koowaad ay wax u soo biiraan uurkan iyo dhibaatooyinkiisa iyo acraabtiisa iyo waxaasoo dhan lama garanaynin. Makhluuq ayaga la jinsi oo ka horeyna ma jirta waxa u daydaan ama ay waraystaan. Saa daraaddeed waxaa nooloo caloosha ku jira muxuu noqoni doonaa? Xayawaan noocee uu noqon doonaa mise bani aadam ayaga noocooduu noqon doonaa? Sidaa daraaddeed baa Alla u barya subxaanahu wa tacaala. Wa fii suurati Aali Cimraanna way ku imaani doontaa oo ilmaha intaynan dhalin ka hore in loo duceeyay dhaqankeena wanaagsanaana way ka mid ahayd, walow ay maanta badashay in badan oo ka mid a ciyaadaad almustashfayaat, kliniga waxa loo yaqaanay dadka xoogga saaran boqolaal kun oo lacagna lagu bixin, waxa in badan oo waswaas aheen oo kasoo kordhayana ay jirin. Marka waa arkaysaa Ilaahay baa la baryayaa, abuuna Aadam iyo abuuna Xawa calayhim asalaam baryaaya. Ilaahay waxay weydiisanayaan mar allaale markii ilmihii shinkooda soo dhawaaday ama cuslaatay. Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid ah axadaysi, sooma?
Gabadha mar allaala markay cuslaato uurkeeda dhammaystirmo, waxaa gabdhaha haweenka intii loo kulmaya la ducayn jiray, waxbaa yaraaday. Kuwan hadda iskoolka akhristay marka waa xaaladooda kulley waa aragtay, qaar baa cirbado isku dhufana abeere noqday oo liyaaqo sameynaya sida ragga kale. Marka waxa jira adduunyada waxay usii fasaadaysa diinta Ilaahay oo laga turkayo, ninba intuu ka dhaqaaqana fasaadkiisii intaasuu sii gaaraya. Alla wuxuu leeyahay: falamaa goortii aataahumaa Rabbi uu siiyey wixii ay weydiisteen, saalixan isagoo wanaagsan, bani aadan uu yahay dhammaystiran oo waxaa weeye fiyow, jacalaa waxay u yeeleen lahu lilaahi eebbaweyne shurakaa'a shirkan waa qiro kale. Jacalaa lahu shirkan fiimaa aataahumaa qiro kale. Marka shirkiga waan soo marnay, am lahum shirkun fi samaawaati tuunii bikitaabin min qabli ilaa aakhiriha, suuratu Faadir sida kore, fi samaawaati waalardi am aataynahum kitaaban oo kale. Marka shirkan iyo shurakaa labadaba waa kale macno. Marka shurakaa la wadaagayaal fii maa wixii bay ugu shariik yeeleen aataahumaa eebba uu siiyey subxaanah. Fatacaala Allaahu, Ilaah baa ka kor noqday, camaa waxay yushrikuuna alle la wadaajinayaan. Marka ayadda laba tafsiirba waa la sheegaa. Kow, Umuna Xawaa iyo waxay ku saabsan tahay abuuna Aadam calayhim assalaam, oo waxaa la yidhahdaa shaydaankii jannada ka soo saaray, meelo badan oo Qur-aanka suuradda ay ka mid tahan kusoo marnay, baa wuxuu u yimid labadoodii markay ilmo heleen ka bacdi, wuxuu ku dhahay: "Waa calooshaada ku jira haddii aad ku magacaabin, haddaad doonaysay inuu waara." Waa sidii iyagaba uu qalday oo mararkaan geedda soo marayna suuradda awalkeeda wuxuu ku dhahay: "Maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi shajarati ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin." Sida oo kale ilmihii marka uu waxaa ugu soo gabaday, waalidka ilmihiisa waxyaabo fara badan buu u dardaraa. Waa ad aragtay markii dhalmada ay daahda labada qof way isku xumaadaan, waa laisu qalbi xumaadaa, wax allaala wixii xumaa iyo wixii samaa oo dhan baa la samaynaya. Qaarkood waxaad aragtay caalamkan waxa la yidhaahdaa waxaa la samaynayaa tallaal ama biyidadeeda najnabi intay qaataan bay beenbeen isu sheegayaan ama edabdarre kale. Waxaasoo dhan waxaa keenaysa maxabo ilmo jacayl ama guurkii inuu baaqi noqdo. Shaydaankii baa wuxuu ku yidhi: "Wax calooshaada ku jira inaad waar haddaad doonaysa Cabdulxaaris ku magacaabo." Xaaris marka ma aha magac Ilaahay, waa magac ka baxsan magacyada Ilaahay oo addoonnimada loo idaafeyn lahaa. Ama xadiid athara wuxuu sheegayaa haddaad ku magacaabi weysid, marka xarfiga waa wax noolaashada. Shukran, baarak Allah fiik. Xadiidka marka wuxuu sheegayaa shaydaanka inuu saa u waswaasiyey oo wuxuu ku yidhi: "Ku magacaabo, haddaad ku magacaabi weydana wax laqmadi buu noqonayaa." Ma ahe macnaha caam in laga dhigo ayaga iyo inta ka dambeysayba in waxaa weeye bani aadam ahaan haddii la yidhaahda bani aadamka in badan oo ka mid a shirki bay ku dhacaan oo carruurta raadinteeda waxyaabo fara badan baa loo marayaa. Waxa laga helana Suuratu Shuuraa baan kusoo marnay, waa Ilaah subxaana wa tacaala xaggiisa. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuura aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Marka in caam laga dhigana waa saxo, si guud ahaaneed la yidhaahda waxay ku saabsan tahay dhaqanka bani aadamka oo ah in aan lala harin waxba dadaal, oo bani aadamka ay isku dayaan wax kasta inay u sameeyaan sida ay carruur ku heli lahaayeen. Sidaa daraaddeed bay marka noqonaysaa caam in laga dhiga ayaa marka tafsiirka raajixa ah, walow kaana uu jira khaaska ah. Huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii Allah khalaqakum idinka abuuray min nafsin nafa waaxidatin hal ah, wa jacala Ilaah wuxuu ka abuuray minhaa nafta xaggeeda zawjaha. Dad badan baa ku gaaloobay ama meeshaa ku gardarooday. Umuna Xaawa waxaa laga abuuray min jinsi Aadama, Aadam dhinaciisa khaasatan feer inay tahayna daliil baa kusoo arooray. Dumar oo dhanna dabeecaddeedii bay raaceen, wax allaala waxay dhashay ilaa qiyaami saaca farceeda ah dabeecaddeedii bay qaateenoo haddii aan dabeecadooda iyo dacfigooda lagula dhaqminna, nabiga siduu uu tilmaamay waxaa laga abuuray feer qalloocan. Feertana qallooc deeni mayso, Ilaah baa sidaa u abuuray. Waa toosina haddaad aadana maxay noqonaysaa? Inaad jabisid feerta. Ilaah baa qarofku abuuray, waa toosina haddaad aado bashwa. Dumarkana dabeecad xumiyaan ka reebaya ama qaladaad wax la yidhaahda haddii aad isku daydid, bimacnaa waad jabinaysaa Jebintoodana nabiga wuxuu ku tilmaamay waa atalaaq, furitaan. Aa aragtay, marba marka ka dambaysa adduunyada way sii dhimirbeelaysaa oo soo badanaya, guurkiina macnolaan sii noqon in badan oo ka mid ah, furiinkiina waa kasii daran yahay. Marka kasru waxaa weeye azawjati waa atalaaqu sida sugan. Saa daraaddeed baa marka sabarka way imaani doontaa fii suurati annisaa: wacasaa an takrahuu shay-an, facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allaahu fiihi khayran kaiiran. Yani ayaddaa bay ku imaani doontaa. Wa fii suurati Albaqara wax badan baa imaani doona sabarka ayada waxaa weeye xoojinaya. Ilaah wuxuu ka abuuray subxaanahu watacaala nafta xaggeeda zawjkeedii, maxaa yeelay keligii ayaa la abuuray, meelo badanna waa ku soo marnay. Maadaama keligii la abuuray, waxaa dhacday inuu wehel u baahday. Xayawaanaadka kale oon la jinsi ahayn wehel uma noqonayaan, sidaasa isaga marka looga abuuray jinsigiisa, jirkiisa qeyb ka mid ayaana laga bixiyey. Liyaskuna, inuu xasilo, ilayhaa, zawjadiisa xaggeeda. Waa mujaraba waxyaabaha wax lagu daaweeyey xanuunada kala duwan ee xitaa qaarkood ay akhlaaqda tahay. Guurka ayaa ka mid ah. Qofka markuu guursada, rag iyo dumar wuu isbedelayaa, gaar ahaan hadduu ilmo dhala, waayeel buu noqonaya, wuu cuslaanayaa. Marka ninkii waayeelka oo layidhi war guursateeda, waxaan ka baqaya ware wax la-aan mana fara marna. Waxaa layidhi gabadha ayadaaba xoolaheeda wadato, islaanta haddaa guursatid xoolaheeda ayadaa wadato, waxbaa heli. Bas arooska markuu dhaco, habeenka saacad waaga baryaa layidhi biilkeeda. Markaasuu dhaha war waagu war wixii la sheegaya maaday, ani wax baa la weydiinaa liima dhig, ayadaa waxayd wadataa layidhi, wax la-aan maxaa ku dhigay, maxaa been igu sheegaysa marka hore? Qoortaa laysu kale waxaa la sheegaya waa calaf. Suuratu Nuur baanu kusoo marnay: in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlihi. Waa mujarab, dad badanoo waxba haysan markay guursanayeen baa Ilaahay dad iyo dunyaba gacantooda ka badiyey. Saa daraaddeed marka ayadaa xoolo duurkaaga keenaysa loolama jeeda. Liyaskuna ilayha, Suuratu Alcankabuudna waan kusoo marnay, litaskunuu ilayha, ayadda waa caam. Tanna waa abuna Aadam bay ku saabsan tahay. Labadooda markii laisu geeya, waxyaabaha xataa la ogaada wax ka tarta guurka waxaa ka mid ama wax ka tara dhimirwaaliyaadka, xataa waa lagu daaweeya, waa mujarab. Waa arrin xaqiiqo oo dadka waxgaradkii, culimada diinta taqaana labadaba ay arkayaan. Waxyaabaha lagu daaweeya dhallinyarnimada kamid, dadka xoolaha ku dheela waa loo guuriyaa. Mar allaale markuu ilmo iyo haween gacanta ay u galaan, isagaa wixiisu ku baqaylay, waa mujarab. Sidaa daraaddeed uu nabiga leeyahay: alwaladu majbanatun wa mabkhala, waa xadiis. Falamaa goortii taqashaha uu daboolay, xamalat, way uuraysatay, xamlan, uuraysasho, khafiifan, fudud. Famarat, way socotay ama way adeegatay, bihi bilxamli, nolosheedii way la wadayoo ilaa ay waxaa weeye ka gaaraysay shinkeedii. Falamaa goortii adqalad, ay cuslaatay, bay dacawaa baryeen Allah eeboweyne rabbahumaa bay baryeen, lain aataana, ayagoo le lain aataana, Allow haddaadna siisa, saalixan, isagoo suuban, waxaa weeye lanakuunanna, waxaan ahaani doonaa, min ashaakiriina, kuwa adiga Allah kugu mahadiya. Waan soo marnay shukriga Ilaahay waxaa u munaasab ah ilmaha, waa mawhiba min Allaahi. Dad fara badan baa dadaalkooda bixiya aan la siinaynin, sida ayay marka u sugan tahay. Falamaa goortii aataahumaa, Aadam iyo Xaawo Ilaah siiyey canugii, saalixan, isagoo suuban, waa cunug fiyo oo lixda lixaad dhammaystiran yahay, caqli loo dhaqdhaqaaqaya, jacalaa, way u yeeleen, lahu lilaahi eeboweyne, shurakaa. Markii ayaga lagu fasiray tafsiirka khaaska ah sida aharka ku sugan, walow aharka dad badan ay isku khilaafsan yihiin, caam haddii laga dhigana, falamaa goortii aataahumaa, labadii waalid ee ilmaha Ilaah siiyey, ducadoodii Ilaah ka aqbalay oo ay heleen saalixan, isagoo suuban, jacalaa, waxay u yeeleen, lilaahi lahu lilaahi eebaweyne, shurakaa, kuwa wax la wadaaga, fii maa kiibay ugu sameeyeen, aataahumaa, alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Falamaa goortii aataahumaa eebba uu siiyey labadoodii, waa labada wax dhashay, saalixan, cunuga isagoo fiyow, jacalaa lahu, waxay u yeeleen, shurakaa'a, kuwa ilaa wax la wadaaga. Oo magacyada ay qaarkood u bixinayaan baa magacyo edab daran ah. Xadiisulqudsi baa ku soo arooray, Suuratu Faadirna waa ku soo marnay. Asalkii Ilaahay addoommada iyadoo toosan buu abuuray, shaydaan baa ka leexinaya. Waxaa kaloo leexinaya labada dhashay. Xadiidka nabiga sida ku sugan, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanihi, waa xadiis sugan. Saa daraaddeed marka Alle wuxuu leeyahay, fatacaala Allahu, Ilaah wuxuuba ka kor noqday, camaa waxay yushrikuuna, alle la wadaajinayaan. Oo shaydaankii labada waalid ku darma ha noqdo Caruurtan qaladka samaynayso ilaa qiyaami saaca ayaga ka dambaysa ha noqdo. Oo waad arkaysaa waxyaaba akhtaada la sameeyay, asbaab kale wax loo tiirina oo maadi ah, kaniin la cunay iyo sharoobo la cabay iyo gurbaan la tumay iyo xoolo la qalay iyo balaayadaas ba taqaanaa dadkeena ay ku badantahay, caalamul islaamina way ka jirtaa. Waa wax bani aadamka dacfigiisa uu keensanayo. Waxaasoo dhan ilaa bari buu ka yahay. In la fogeeyo darteed buu Alle leeyahay: ayushrikuuna, war labadan waalid ma waxayba wax la wadaajinayaan maa wax shay laa yakhluqu aan abuuri karin shay-an haba yaraatee wax un. Waxa wax lala wadaajinaya Alle haddii uu ugu qiimo badan yahay waa malaa'ig ama waa ambiye Ilaahay iyo rasul, ma ayagaa naftooda abuuri kara? Jawaabtu waa maya. Wax kasii liito xayawaanaad iyo wax lamid ahna min baabi alawlaa. Wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuraa oo ayaga ayaaba makhluuqaad meelo badan waa ku soo marnay. Laa yastadiicuuna nasrahum wahum lahum jundu muxdaruuna. Iyo ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa maxaa ka horeeyay? Ulaa'ika canha mubcaduun. Dadkii xumxumaay oo waxaa weeye aafaysnaa oo la caabudi jiray ayaga, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum laha waariduun, low kaana haulaai aalihata maa waraduuha wakullun fiiha khaaliduun, lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun, ila aakhiri alaayaat. Alla wuxuu leeyahay: walaa yastadiicuuna, kuwaan la caabudayo oo shurakada ah, Ilaahna wax loogu daray subxaanahu wa tacaala, ma awoodaan lahum shurakadii uma awoodaan kuwan mushrikiinta ah nasran gargaar. Oo marka dhagax la hor fadhiisana ama dameer ama waxaa weeye dubi ama waxaa weeye xayawaanaad kale ama geed la hagaajiyo meel la dhigi la hoos fadhiisanaya, kan isaga agtiisa fadhiisanaya wax uu tari maayo. Walaa anfusahum, kuwan ayaga naftooda waxaa weeye la caabudaya shakhsi ahaantoodana yunsaruuna kuwa u gargaaraya naftooda maaha. Waad aragtay haddii uu jamaadaad yahay inta guri waxaa weeye lagu xirayo ama waardiye la kor saarayo ama maxaan ku yidhahdaa la waardiyeyna ama hanti lagu bixinaya. Waad aragtay shaqaalaha kiniisadaha jooga, waad aragtay oo waardiyeyna qashinka iyo waxyaabaha dhex yeela ay ilaalinayaan, dhaqaalaha ku baxaya iyo inta ay daba socdaan. In badan oo ka mid ah dadkii caalamka koobaad tagay waxyaabahay arkeen waxaa ka mid ah qaraamaha ama waxyaabaha lagu yeelanayo oo rentiga dhulka ay dowladda ku yeelanaysa ama waxyaabaha kaleeto biilka kaleoo soo dhacay ay awoodi waynayaan, markaasa la ogshamaya dhulkiiba sooma. Waxa marka intaasoo dhibaato waxay u galayaan maadaama cibaadada axadkii lahaa oo Allah ay ka leexiyeen, shaydaan iyo waxaan waxba taraynin baa qoorta Alla u geliyay. Waan soo marnay: fa atbacahu shaydaanu fakaana min alghaawiin, alam tara ana arsalna shayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan, ila aakhiri alaaya. Alla wuxuu leeyahay: walaa yastadiicuuna ma ayushrikuuna, ma waxay la wadaajinayaan Eebe maa wax laa yakhluqu aan wax abuuri karan shay-an haba yaraatee. Suurat lxaji aakhirkeedaan kusoo marnay, suurat lxaji aakhirkeedaan kusoo marnay markuu Alla tilmaamayay subxaanahu wa tacaala: laa yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lahu bal wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduhu minhu. Waxa ayaga hortaada yaalla duqsi haddaad intaad ku dega cagaha wax ku qaatay iyo carabka kama dabategi karaan oo kama tiri karaan. Waxa ayaga hadda awooday leeyihiin oo dhan hadday isu geeyaanna, bahalkaa yarka xayawaankaas miisaankiisa aad aragto fudaydkaa qaba oo saa u dulduulayo tirada badan, hal shay oo kamid ma abuuri karaan. Maxay noqotay natiijadii? Dacufa aalibu waalmatluubu. Walaa wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuraa oo amwaatun hayru axyaain, suurad kalea ku soo marnay. Waaba wax dhintay oo wax nool keyrkood ah oo si kastoo loogu dhawaaqa wax ku ajiibaya maaha. Aakhirana dhibaatada dhici doonta wayba difiri doonaan. Wahum can ducaa'ihim khaafiluun. Walaa yastadiicuuna, kuwan la caabudayo shurakada, lahum mushrikiinta uma awoodaan nasran hiili ama gargaar. Walaa anfusahum, kuwa la caabudaya oo shurakada ah naftooda yansuruuna uma hiilin karaan oo wax u gargaari kara maaha. Sayba wax ugu gargaara naftooda iyo keyrkood, ayagaaba la waaridiyeyna. Wahum lahum jundu muxdaruun. Wain tadcuuhum, haddii aad ugu yeertid, ila alhudaa hanuun, laa yatabicukum, ku raaca maayaan. Mushrikiinta iyo shurakadaba ugu yeer. Oo kuwan mushrikiinta markii la yidhahda waxaanay ka ilaah dhigteen, maadaama waxaan ilaah khayrullahi ay ka ilaah dhigteenna, waan soo marnay falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. In laga tirtira suurtagal maha. Suuratu Attawba aakhirkeedan ku soo marnay.
Laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riibatan fii quluubihim ilaa an taqataca quluubuhum. Sida ay ku dhimanaya maxabadooda ayagoo qalbiga ku haya ama lagu dilayaa, sidaasay aakhiro ku galayaan ayagoo natiijo xun waxaa waye adduunyo kala tago, khaatimo xumo gaalnimo ah. Ama wa in tadcuuhum, haddaad u yeertid kuwa shurakada ah, ilalhudaa hanuun, laa yatabicukum, ku raaci maayaano, waaba iska jamaadaad, imaa xayawaanaad wa imaa dhagaxyo geeda la hagaajiyey ama dheeman iyo dahab la dhalaaliyey. Marka maxay ku leeyihiin? Waxba ku dhiimaayaan. Sawaaun waxaa siman calaykum korkiina adacawtumuuhum u yeerteena am amase antum adinka saamituuna aamusteenaaba, waa isaga mid ayaga agtooda. Maxaa yeelay dhagax tataabasho iyo tatoobid waa isaga mid, oo inaad u ririixdid oo danqasho iyo naxariisa u muujisid iyo inaad nabar dhowdid ama aad ku taagsatid waa isaga mid, isma bedelaya. Sawaaun waxaa siman calaykum korkiina adacawtumuuhum u yeerteena am antum saamituuna waxaa weeye ka aamusteena, waa isaga mid. Kuwan hadday yihiina waan soo marnay, sawaaun calayhim aandartahum am lam tundir laa yuuminuuna imaani doonta, ama wa sawaaun calayhim andartahum fii suurati Yaasiin aan ku soo marnay. Maxaa yeelay Ilaah baa ka owday, qalbigooda wuu sharan yahay. Am amase antum adinka saamituuna inaad ka aamustaano, yeermana waxba uma kordhinaysa, aamustaanna waxba kama goynayo. Marka horeba waxaa ku malay waxaad u yeeraysaan. Ina aladiina waxaa tacbuduuna, ina aladiina waxaa tadcuuna u yeeranaysaa min duunillahi alla sokadiisa, cibaadun, weli caqla celintii baa socota, waaba addoommo amhaalukum adinka oo kale ah. Addoommo marka qofka isaga lamid ah ninka ku mashquula, ama dhagaxyo ha noqdeena, mala yacqilki xayawaanaad kale ha noqdeena, bani aadamkii ugu sharafta badnaa oo walaqad karramna aan soo marnay ha noqdo, waa un addoommo adinka oo kale ah. Sayidkoodiina waa Alla subxaanahu watacaala. Alla wuxuu leeyahay fadcuuhum, bal u dhawaaqa, falyastajiibuu lakum, ha idin ajiibeeni, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxyaabahay suuradda daaweynaysa cashirka dhan uu ku saabsan yahay waa towxiidka iyo shirkiga waxa loo yaqaana. Intaanoo dhan waad arkaysaa caalamka meel kastood martid, qaar xayawaanaad nool caabudaya, qaar sawir la hagaajiyey oo mujasam ah ama derbi la saaray ama lagu taagay ama lagu tiiriyey caabudaya, iyo xayawaanaad nool nool kuwo daba socda ama wax khiyaala caabudaya, intaba way leeyihiin. Saas daraaddeed qaar kuul xirna arka ama wejiga rinji marsanaya oo dhahayaan waaba allihii abuuray oon caabudaya dhahaya. Marka waxaas oo dhan waxaa keenaya indhalaanta iyo shirkiga ciqaabka ka dhashay baa keenaya. Ina aladiina waxaa tadcuuna tuugaysaan min duunillahi alla sokodiisa cibaadun, waaba addoommo oo amhaalukum adinka oo kale ah, ee bal fadcuuhum u yeerta, falyastajiibuu lakum, haba idin ajiibeen, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Suurtagal maaha, xitaa haddii ay yihiin xayawaanka yacqilka ah kuma fahmayaan. Bani aadam hadduu yahayna waaba addoon adiga oo kale, waxba kuu tari maayo. Waxyaabaha marka fog ama qaa'ibiinta ah sida ahlu amwaadka ama dadka dhintay oo kale waan soo maray daliilkeeda akthar min mara. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Alla wuxuu leeyahay alahum waxay leeyihiin jamaadaadka ugu badan wax la caabudo arjulun lugo oo yamshuuna biha ay ku socdaan miyay leeyihiin? Maba laha. Lugta iyadoo muuqato wax walba ka qurux badan ay dhaqaaqayn. Amase lahum waxay leeyihiin aydin gacmo oo yabtishuuna biha ay wax ku qabtaan? Jawaabtu waa maya. Amase lahum waxay leeyihiin acyunun indho oo yubsiruuna biha ay wax ku eeg eegaan? Jawaabtu waa maya. Amase lahum waxaa u sugnaaday aadaanun dhago oo yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? Jawaabtu maya bay noqonaysaa. Qul waxaad tidhahdaa suuban haddii ay sidaa tahay udcuu u yeerta shurakaa'akum waxaad alle la wadaajinaysaan, humma dabadeedna kiiduuni aniga ee dhagra, falaa tundiruunii waxa iigu kaadinina waqti ama ha ii suginaba. Waa hadalkii awalu rasuulin ursila ila albashar, nabiyullaahi Nuux baan soo marnay. Qul idcuu shurakaa'akum maya. Watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illaahi facala Allaahi tawakaltu faajmicuu amrakum washurakaa'akum suma laa yakun amrukum calaykum gummatan suma qduu ilaya walaa tundiruun. Waxaan soo marnay nabiyullaahi Huud calayhi asalaam fakiiduunii jamiican ilaa aakhiri alaaya. Saa daraaddeed alla wuxuu leeyahay subxaanah waxaa tidhahdaa suubani ina waliyii Kan aniga imaamula Allahu waa Eebbaweyne subxaanah, alladii Allihii baa imaamula, nazala soo dedejiya, alkitaaba kitaabka Eebe, wa huwa Allana yatawallaa wuxuuba maamulaa, aniga keliima ahee, alsaalixiina inta suusuuban. Saalixiin waan soo marnay, addoommada Ilaahay oo toosan. Ibraahim Alkhaliil baan soo marnay akthara min mara Qur-aanka Kariimka ah. Wa aataynaahu fi dunyaa xasanatan wa inahu fi laakhirati lamina saalixiin. Suuratu Alcankabuud iyo suuratu waxaa weeye Annaxli labadabaa kusoo marnay, wainahu fi laakhirati la min asaalixiin. Saa daraaddeed marka saalixiinta fii suurati waxay ku imaani doontaa Alancaam. Alla uu leeyay: waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan, dalika alfadlu min Allah. Ina waliya Allahu aladii nazla alkitaaba wahuwa yatawala saalixiin. Ayadda qisa ayaa la sheegaa u munaasaba in lagu tilmaamo halkan, waxayna daaweynaysaa waaqic fara badan oo dad badan ay kula go'san yihiin. Bani aadamka waxyaaba mubaaxaadaa jira, ku madaxtiirintoodana aafo maxdi ay isu bedelaysa. Tusaale ahaan, qofka inuu wax shaqaysto, xoole haysto, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa raadiya waa sax, laakiin haddii Ilaahay diintiisa uu mashquulo, fidno maxdi bay noqonaysaa. Waa soo marnay daliilkeeda oo xoolaha hadday nool yihiin oo la ilaaliya ee aan la bixinin. Suuratu Weylikulli baa ugu hooseysa: aladii jamaca ama jamaca maalahu wacadadahu yaxsabu ana maalahu akhladahu. Ma natiija? Xagee uu ku dambeeyey? Kalaa layunbadanna fi lxudamati, wamaa adraka ma lxudamatu, naarullaahi almuuqadatu alatii tadalicu cala alafidati, inaha calayhim muusada fii camadin mumadadatin. Halkaasaa kusoo marnay. Wa fii suurati Towba u sokaysay oo Ilaah uu tilmaamay subxaanahu watacaala yowma yuxmaa calayha. Maxaa ka horeeyay? Waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquuna fii sabiili illah. Masale labaad baa jirta oo mubaaxaadka ka mid a muran ka taagnayn. Taa waa wixii la diiday, xaqi Ilaahayna aan laga bixinin, ilmaha in biil looga tago ee qofka wixii Ilaahay siiyey uusan wada bixinin. Akthara min suura kusoo marnay. Ayaddan waxay leedahay qofka weli Ilaahay subxaana watacaala uu noqonaya waa qofka saalixa, Ilaahay addoommadiisa ma dayacayo. Meelo badan baa kusoo maray: nusiibu biraxmatina man nashaau walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Imaam Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo meesha uu soo maray noloshiisa, dhibaatada iyo jaranjarooyinka uu ka soo fuulay, natiijada marka dambe meesha uu soo gaaray aan soo marin. Suuraddan oo kaamil inteeda badan looga hadlay. Cumar ibnu Cabdilcasiis oo la sheega khaliifatu lkhaamis ah baa markuu dhimanaya walaalkiibaa usoo galo, adeerkii dhale, Maslama la yidhaahdo. Wuxuu ku dhahay: Cumarow, carruurtaadi maanta waad ka tegaysaa, wax adduunyo ood uga tegaysana ma jiraan. Ninka khaliifatulkhaamis looma dhihin cumro dherir, 2 sano iyo 4 bilood ama 5 bilood basaa la sheegay inuu madaxweyne ah. Hataa ijmaac waa hataa 2 sano iyo bar ma gaarin. Sidaasoo saa ahabaa lagu qabtay Cali radia Allahu canhu wiilkiisa Xasan ahaa oo loo yaqaanaa, maxaan ku yidhahdaa, imaamka muslimiinta ama waxaa weeye sanadka caamuljamaaca loo yaqaana, ninkii Ilaahay muslimiinta kelimadooda ku jamciyey siduu nabiga saadaaliyey sal Alla alayhi wasalam. Xasan nin weyn buu ahaa, nabigaana tilmaamay oo awow u ahaa calayhi salaatu wasalaam. 40kii sano oo nabiga sheegay Xasan baa dhammaystiray bilooyinkuu aabihii ka tagay. Markii dambena Mucaawiya khilaafada gacantuu geliyay. Ninkaa marka dowladdii xilligaa kasoo bilaabatay, markii khulafada ay meesha ka baxeen buu madax ka ahaa Cumar bn Cabdilcasiis. Maadaama uu meeshaa ka ahaa, waa ninka Xajaaj waxaa weeye waqtigiisii ninka noolaa, nin qiimo badan ah, aad iyo aad u wanaagsanaa. Waxaa dhacday marka walaalkiibaa usoo galay nimankaa. Marka niman boqorro 100 iyo dhowr sano xukumayahayn adduunyada. Cumaro wuxuu ku dhahay: waad dhimanaysaa, adduunya ilmahadan uguma tegin, waa wax u dardaaranta. Cumar dadka adduunyada bani aadamka kale xoolahooda ku tamashleeya ma ahayn. Waxyaabahaas sugan oo mansuuska waxaa ka mid ah, maalin ciid baa waxaa dhacday ilmihiisii wuxuu u waayey wuxuu dhar ugu gaday. Waa nin madaxweyne ah, ka war. Annagana arkaysaa dowladda hoose dad ka shaqaynaya waxay gadanayaan gurya uusan gadan karin ninka ganacsada oo raxjooga. Waxaan intee laga keena? Waa xaaraan maxdi ah, daliilba uma baahan. Waxaasi inta uu cunaya cunuga uu dhalay intuu nool yahay xumaanta way kusii soconaysaa. Nabiga waxaa ka sugan kullu, maxaan ku yidhahdaa, jasadin nabata oo xaaraam ku dhashay naar baa un Ilaahay ugu shaqaysiin doonaa, naartaasaa cunaysa. Xaaraanta marka sariixa waxay ka mid tahay waxyaabaha halista.
Cumar markaasuu kacay, ilmihii islaantii waa ka ooyey. Gabadhii taqriiban waxay ahayd boqorad aada u khayr badan, taariikh dheerna way leedahay, hadda uma bambaxayna. Ilmihii waa ka ooyey, aabbo waxna sii ku dheheen. Waa baxay, baytulmaalkuu tagay, wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa daynaan rabaa." Daynta maxay tahay? Mishaarkayga inaad dayn uga sii siisa. Madaxweynihii dhamma wuxuu ku dhahay: "Cumarow, waa ku siinaya, inta ka dhiman bisha inaad noolaanaysa ma ii ballan qaadi?" Dadkaas islaamnimadoodii ayaga ay ku toosnaayeen waa kitaabkan, wax kale ma ah. Ha u malaynin caalam kale oo dhamaad guuri. Meeshaasay ka joogeen. Cumar isagoo oyna oo kasoo laabtay, alle allo, intaasaa noolana kuma dhihi kari, anina xooladeeda kuma siini kari. Annaga maanta dariishada waxyaabaha laga bixinaa, reer hebel si hebel si inaada hebel hebel si intay gaari sama arag. Waad dareemaysa caalamku wuxuu u gubanaya maanta waa diinyare, intiisa badana gaalaaba deganba. Saa daraaddeeda marka Cumar isagoo oynaya ilmihii kusoo laabtay: "Waryaada hee, aabbihiin inuu tug noqdo, wax idiin soo xado oo ahlu naar noqdo, ninkaan isagaaba iskale xoolahan, madaxweynenka intuu rabo xaabsan kara sida walaalihiis ay sameeyeen, oo ahlu naar noqdo, raalli ma ka tihiin in adinka gaajiya arad ku safartaan? Aranaga sababka naar ha ku gelin, iska fariis." Ilmihii dhan oo dadkii raaciyadda ay dhaleen baa damaashaadaya, badbaaday. Ilmihii boqorka dhalayna waa kuwan aradan. Ka war ninkii markay nafta ka baxaysay, ninkan oo walaalkiisa ahaa, raggii la noolaana kamid ah oo soo galay: "Cumar oo ilmahaada waxu dardaaran." Cumar wuxuu dhahay: "Ilmahayga haddii ay yihiin dad wanaagsan, Ilaahay baan uga tagay. Haddii ay yihiin dad xunxunna, uguma kaalmaynaya macsiya Alla subxaana wa tacaala." Markaasuu dhahay: "Istaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala ha in ilaaliye." Cumar waxaa la sheegaa wuxuu ka tegay 12 dirham wax ku dhowaa la sheegay. Ilmihiisina way badnaayeen. Xoolihii ayaga islaantii dhashay iyo ayaga uma qaybsami kara cadad ahaanay xataa ru'uusta u qaybsamayn. Marka dhaxalka la qaybinaya, axwaasha u mara waxaa ka mid ah xoolaha yeela iyo dadka. Dadka hadday bataan waxay noqonayaan wix wax magac u yeel mataamisma. Guriga oo ninkaa boqorka degan yahay laysku raacay ila alyowmi duwalu Aasiya waxaa ka mid ah sunankii u jideeyey kun iyo boqolaal sana raashiin intay qaadanay ay fuulan buuraha qaarkood ee xayawaanaad quudinayaan. Teknolojiyadaas waxaa iskama imaan soo xayawaanaday quudinayaan. Waxyaabahu taqriiban uu leeyahay Cumar aad bay u fara badan tahay. Ayaddan buu akhriyey: "Ina waliya Allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla saalixiin." Ibnu Kathiir baa soo guuriyey qisada iyo keyrkii. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir markuu Al-Bidaaya wan-Nihaaya ka hadlaya, nin goobjoog ah wuxuu leeyahay Sulaymaan ibnu Cabdilmalik oo Maslamo ay walaalo ahayeen, Cumarna walaalo ay ahaayeen, laakiin waa saddex laba nin oo ilmo adeer ay ahaayeen. Sulaymaan maalintii uu dhintay, thumanka gabdhaha la siiyey xaasaskiisa ahaa bay Muslin oo dhan la yaabeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Lacagta waxay ahayd dahab iyo fida, xaanshiyahan annaga aan wadana ma ahayn. Thumanka gabdhaha la siiyaa laga yaabay tiro badnaanta ilmihi waxay la siiyaa sheegin. Cumarna ilmihiisa waxba uma tegin, walaalkiisa gogashuu ku jiifa iyo ilmihii meesha ay fadhiyaan iyo meeshuu kaga tegaya iyo hantida muslimiinta meeshay maraysay, noloshooda waasacnimadeeda isu keeni wey. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay nin raawiya wuxuu warinaya: waxaan arkay ilmihii Cumar oo hal nin oo ka mid a riwaayaadka qaar siday sheegayaan 100 faras oo jihaad ku sadaqaysta, kuwa Suleymaanna ay tuugsanayeen derbiyaalka fadhiyaan. Labadan wiil waa ilmo adeera, sidii Suleymaan iyo Cumar baa ilmo adeer u ahaayeen. Kulligood waa usra malakiya ama royal family waxaa la dhaha. Kuwaana way tuugsanayeen, derbiyaalkay fadhiyaan. Nimankaana hal wiil oo kamid ilmihii dhowr iyo tobanka ahaa wuxuu sadaqaystay 100 faras. Faraska halka xaba musuu jooga ma malaynaysaa 10 shilin ama 10,000 oo la bixiyay? Ha sheegin, 100 faras oo hal wiil oo kamida bixiyay. Macnaheedu maxay tahay? Ninkan wuxuu aruurinaya xaaraan macdi ay ahayd ama wax shubaa ku jirta taqriiban. Yani wuxuu ka mid ahaa boqorada isaga ka horreysay, sulaal ahaan ama nasli ahaan ilmo adeer ay ahayn. Ninkaana gaajadoodii maanta oohintooda ku sabray yaraantoodii, mar allaale markay weynaadeen Ilaahay baa ka kaafiyey. Intaa waxaa u dheer taariikhda ilal yowma marka laga sheekeynayo Cumar, khaliifatu lkhaamis baa layidhi. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, isaga keliya shan looga dhiga, qof lixaad ma leh. Marka ha laiska ilaaliyo dadka maanta ilma adeertooda ka fogaanay oo waalidkood xitaa ka fogaaday. Islaantan ayaan ogoleen. Wali waxaan malaynaa social media waxay arkaysan gabar leh: "Aniga xaajigayga hooyadii waajib iguma aha, hooyadayna uga fasax qaadan ma habarta ani ay dhashay sidii rabtay u maamulan, hooyadiina maxaa iga galaan?" Dad badan baa la saftay oo qaarkood diin sheeganaya.
Adduunyada sidaas hala yaaban, maalin maalinta ka dambaysa balaayo aan shala jirin baa imaanaysa. Caalamul islaami waxaa ka jira, khaasatan Carabta, dad waalidkood intay qaadaan ku tuuraa saxara. Xaqiiqo dhacdaba, qofka markuu saa yahayna maba dhintaba. Yaa qofka markii saa yahay waalidka la dayaca dhaqso dhimana, maxaa yeele habaarkiisa qofkan lagu fogeynaya inuu waqti dheer habaartamo matamise ma ah. Halkaa la iska ilaaliya, aad bay usoo badan. Waxaa keenayana maxay tahay? Adduunyada macmacaansigeeda in lagu fogaada. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina wax tadcuuna aas u yeeranaysaa min duunillahi alla sokadiisa cibaadun waa addoommo amhaalukum adinka oo kale ah, fadcuuhum u yeerta oo tuuga, bal ama u dhawaaqa, falyastajiibuu lakum haba idin ijibeene, suurtagal maa, in kuntum haddii aatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Alahuma waxay leeyihin arjulun lugo yamshuuna biha ay ku socdaan? Jawaabtu waa maya. Am lahum waxay leeyihiin aydin gacmo yabdishuuna biha ay wax ku qabtaan? Jawaabtu waa maya. Gacantooda waa waxaan jirin, suuro bas oo muuqata ay noqonaysaa. Ama amase lahum waxay leeyihiin acyunun indho yabsiruuna biha ay wax ku arkaan? Ama amase lahum waxay leeyihiin aadaanun dhago yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? Qul waxaad tidhahdaa: udcuu shurakaa'akum, kuwa aad alla la wadaajiseen u yeera. Haddaad u yeerataan adinka iyo ayagaba, suma dabadeedna kiiduuni aniga i dhagra, falaa tundiruuna, ha ii sugina, wax allaala waxaad haysaan oo dhan igu soo daaya. Waa sida ayaddaasaan kusoo maray Nabi Nuux uu leeyahay: suma qduu ilaya walaa tundiruun. Ina waliyii, kan aniga imaamulo, Allahu alla weeye, alladii allahaasoo nazala dedejiya alkitaaba kitaabka. Kitaabada hore kuwa dambe inta waa jinsi way soo galayaan, gaar ahaan kitaabka Qur-aanka. Wa huwana eebba yatawallaa wuxuuba maamulaa asaalixiina. Idan shurakada waan soo marnay. Dalika biana laa mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Waaladiina waxaa tadcuuna tuugaysaan u yeeranaysaan oo quudaraynaysaan min duuni alla sokodiisa laa yastadiicuuna awoodi maayaan nasrakum hiiladiina, walaa anfusahum naftooda yansuruuna kuwa u hiiliya ma aha. Wain tadcuuhum haddaad u yeertay ila alhudaa hanuun laa yasmacuu ku maqli maayaan. Bal wataraahum waxaad arkaysaa yanduruuna ilayka ayagoo ku soo eegaya, wahum ayagoo haddana laa yubsiruuna aan ku arkaynin. Indhahooda waa aragtay cinjiraa la gelgeliya qurux badan oo sawirkooda markaasaa u fiiris haddaad taabat dhaqaaqa maysa. Waxan waa wax la geliyo oo boo kale oo dhaqaaqaya aan dhaqaaqaynin oo la geliyo meesha waxaa weeye lagu qurxiyey. Marka indhahooda markaad fiiris inay kusoo fiirinaan baad u malayna, mana ku arkayaan oo waxaan wax sawir ama cinjir la hagaajiyey. Alla wuxuu leeyahay subxaana: waladiina waxaa tadcuuna aad u yeeranaysaa min duuni alla sokadiisa laa yastadiicuuna awoodi maayaan nasrakum hiiladiina, walaa anfusahum aftooda, walaa anfusahum naftooda yansuruuna kuwa u hiliya ma ahan. Wain tadcuuhum haddaad u yeerataan ama wain tadcuuhum haddaad ugu yeertaan ila alhudaa hanuun laa yasmacuu maqli maayaan. Waxa ay dhegtooda waxaa weeye dareemaysa ma laha, waa iska eber, waa suuro waaxida ama waa suuro ama waa biijo keliyata. Wa taraahum bal waxaad u jeedaa yanduruuna ilayka ayagoo kusoo fiirinaya jiha aan xaggaada, haddana wahum ayagoo laa yubsiruuna ama ku arkayn, ama walxaa laa yubsiruuna ayba kuu jeedin. Waxaan suura ahaan la hagaajiyo xayawaanaadka sida libaaxa iyo bisada iyo cawsha iyo wax lamidka ah, ama xayawaanaadka kale gurijoogta ah sida xoolaha looda iyo wax lamid ah, ama ariga ama bani aadamka ay hagaajinayaan, suura ahaan waxaan la hagaajiyo indho u muuqda wax jira ma ah. Sidaas Qur-aanka daqiiqa u tilmaama arag. Alla wuxuu leeyahay: khud qaada alcafwa, waxa fudud qaado. Diinta Ilaahay waa fududahay, qofkii isku adkeeya isaga waa daalaya. Nabiga siduu u tilmaamay: walan yushaadu diina axadun ilaa qalabahu. Wa'mur waxaa dadka fartaa bilcurfi wanaaga. Curfi Qur-aanka kuma badna bihada lafdi, macruuf baa ku fara badan. Marka curfiga iyo macruufka waa isku macno. Wa acrid waxaad ka jeesataa can iljaahiliina, inta wax magaradka ahna ka jeesaha ku mashquulin. Intaa towxiidka markii laga soo hadlayay shirkigana la cadeeyay anwaacdiisa, waxyaabaha asbaabta u ah iyo siday dadka ugu dhacaan baa ilaa leeyahay. Khud waxaad qaadataa alcafwa, cafinta qaada, oo cafwigan mucaamalo wuu noqon karaa, dacwo iyo wuxuu noqon karaa wasiilo, keyrkeedna wuu noqon karaa. Waamur dadka waxaa weeye far bilcurfi wanaagga, wacarid ka jeesa can iljaahiliina, kuwa waxaa weeye jaahiliinta ah ka jeesa. Jaahiliinta oo dadkaan garanayna mawaaqicda aayaadka Ilaahay oo sharciga ah, kuwa kowniga waxa ay mudan yihiin iyo Ilaahay subxaanahu watacaala sunankiisa kowniga intaba. Wa imaa yanzaqannaka haddii uu ku taabta min ashaydaani shaydaan xaggiis nasqun fasaad ama waswaas, fastacid billaahi alla ka magangal, inahu eebba samiicun waa alla maqlitaan badan.
Caliimun waa Alla aqoon badan oo addoommadiisa axwaashooda yaqaana subxaana. Kalimatu nasqi waan soo tilmaamay, waxay meesha ka saaraysaa waxa dad fara badan ay cilmi u malaynayaan oo cilmilimoodka oo baatilka ah. Bani aadamka labada qof ayagoo akhyaara totoosan ama laba majmuuc oo bani aadamka mid ay isdagaali karaan, sida saxaabadaba ka dhacday, nag iska dhigan, bal intay iska dileen duwalka ka dambeeyey Cali iyo Cumar radi Cali iyo ninka la yidhaha Mucaawiya dhexdooda intuu ku dhimatay, dowladihii ka dambeeyey dhexdooda kuma dhimanin. Waa masale taariikhi ah. Waxaa ay noqotay nin walba mujtahid buu ahaa radia allahu canhuma. Meelaha qaarkood bay ku dhimatay intaasoo kun oo qof hal maalin ah ama hal gelin wax lamid ama dhowr maalmood oo dagaal socday. Alxaasil marka Suurat Alxujuraat baan kusoo marnay dadka muslimiinta oo isdagaalaya shaydaan baa ku kala dhex jira. Wa fii suurati Alisraa baan kusoo marnay ina shaydaana yanzaqu baynahum. Suuradda Xujuraat maxay ahayd? Alla uu leeyahy wain daa'ifataani min almu'miniina, waa nas waxyi ah. Suuradda waa muxkam, ayadaheeda waan soo tilmaanay. Suuratu waxaan kusoo marnay iyadoo khaasa suuratu Yuusuf calayhi salaam, min bacdi an nazaqa shaydaanu beynii wa bayna ikhwati. Nabi Ilaahay oo macsuuma oo Ilaahay markuu ammaanaya wa inahu laduu cilmin limaa callamna. Ma tahay misma dadka qaarkood baa u maleeya caruurta waalidkooda kuma adkaanaysa iyo qadjacda iyo masaa'ibta qaarkood inay tahay mujaradu macsiyo oo qofka sameeye. Yacquub waa wiil Ilaah macsuuma, aabihii dhale waa Isxaaq, waa wiil Ilaah macsuuma, awowgiina waa Ibraahim khaliilullaahi casa wajal. Waa sulaala dahabiya ama nasab qaali ah. Saa daraaddeed baa marka ilmihiisa lagu imtixaamay, ayagana laisku sii imtixaamay. Dadka qaarkood baa laga yaabaa ilmahooda ayagoon duugtiisa soo istaagan inay dhintaan. Hebel aniga ma ag istaagaya awgiis, sooma dhic? Way dhacday in badan inaad aragtaa laga yaabaa. Alxaasil way dhici kartaa ciqaab min Allahi inay noqoto, way dhici kartaa min hada alqabiil imtixaan inay noqoto. Labadaba waa suurtagal, cilmigeeda Ilaahay baa iska leh. Laakiin waa xaqiiqo dhici karta labada qof ayagoo wanaagsan shaydaan intuu u kala hadla balaayo ay dhex marta. Alla wuxuu leeyahay fastacid, magangal. Waimaa yanzaqannaka, haddii uu kaa taabto, min ashaydaani, shaydaan xaggeed, nasqun waswaas ama fasaad, fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal. Kalimata acuudu billaahi meelahay kusoo aroortay waxaa ka mid ah cinda alghadabi, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qofka haddii u dhaha khalaas, wax badan baa ku dhaafaya, haddii kale balaayo baa dhacaysa. Alla wuxuu leeyahay ina aladiina akhyaarta itaqow, alla ka baqeen, idaa masahum, haddii uu taabta, daa'ifun, mid wareego, min ashaydaani, shaydaan ka mid a, tadakaruu, alla ayay xasuustaan. Markay alla xasuustaana, fa idaa goorta hum alla ay xasuusteen, mubsiruuna, waa kuwa wax arka oo khada'oodii kasoo laabta, wax alaala wixii halleeyaanna hagaajiya. Alla wuxuu leeyahay ina aladiina, dadka ama akhyaarta, itaqow, alla ka baqay, idaa masahum, markuu taabta, dayfun, waa qiro kale, waa qiraa'atu Abi Camar ninka aqrin jiray, idaa masahum dayfun min ashaydaani tadakaruu, saasay ahayd. Marka dayfun waxaa weeye wax oo ka socda min ashaydaan, ama dayfun taabasho min ashaydaani xagga. Daa'ifun waa ismi, marka dayfkana waa masdar. Alxaasil marka waxay noqonaysaa taabasho uu shaydaan kugu taabto, waswaas ayuu shaydaan kusoo galaa, si toosa hortaada usoo istaagi maayo. Tadakaruu, alla ayay xasuustaan. Fa idaa goorta ay alla xasuustaan, hum iyagana mubsiruuna, waa kuwa wax arko. Oo basiirada waxaan nidhi waa min acmaali lquluubi. Ilaahay bay u toobad keenaan, sidaasuu allana kaga toobad aqbalaa shaydaankana. Suuratu Nnaas aan kusoo marnay, suuraddii aan kasoo bilaabnay tafsiirka ee labaad, alla uu leeyahay alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Wa ikhwaanuhum waxay u noqonaysaa shaydaanka, dayfun min ashaydaani ay ikhwaanuhum, ikhwaanu shaydaani, shaydaanka walaalihiis. Yamuduunahum waa qira, yumiduunahumna waa qiro kale. Waxay ku taagayaan ay ku tirtirsiinayaan filqayi, baadinimada dhexdeeda. Uma laa yuqsiruuna, ka gaabsan maayaan xumaan. Oo qofka ardaalka aan iimaan iyo taqwo aan lahayn, xumaantii marba marka kasii dambaysu shaydaanka albaab usii galaya, isna waa ka dabagelaya. Sidaa daraaddeed bay ku halaagsamayaan. Suuratu Aali Cimraan bay ku imaani doontaa min sifaati ahliljanna maxaa ka mid ah? Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Qofka gafkiisa intuu ku madax tiirinaya waa intuu baadinimo halis ugu jira ama inuu ku dhintaba ay halis tahay. Alla wuxuu leey wa ikhwaanuhum ikhwaana shayaaiin. Suuratu Lisraa baan kusoo marnay iyadoo la muujiyey ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin, oo shaydaanka lagu walaaleeyey nimankan ama saaxiib lagala dhigay ama awliyaau shaydaan la leeyahay, waa xagga camalka iyo waxa uu sameynay. Af Soomaali ahaanba waa jirtaa, waa la dhahaa war waxaan ma shaydaana foolxuma, war waxaan ma shaydaana ardaalsana, shaydaanka saanaysaan waaba la dhahaa sooma. Shaydaankana waa wax kasta Oo xadgudub sameeyey, ardaalnimadiisana ay xaddaaftaha shaydaan la yidhahda xagga luqadda. Xitaa waxaan soo marnay naarta geeda ku taalo, shajaratu zaquum fii suurati Saafaat, talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Ubaxeeda ama booqeeda markaa fiirisa si uu dadka waxaway kaga fogaada camalka xun oo iyada gaarsiin lahaa, madax shaydaan baad malaysaa. Soomaali waxay dhahdaa waxii la kari waaya tala ahaan faraha lagala baxa waa kab shaydaan ka faniinta. Soo laba dhaha shaydaan ordaya kabiisiya arka, ma kaba sambalaad xiriya, ma kaba buudaad xiriya, yaa arko arko ma jiro, waa kab shaydaan ka waxii la kari waayo daradooda waxaa lala yaabaa la yidhaha war naga daa, waxaan waa kab shaydaan ka faniintee. Alla wuxuu leeyahay waidaa lam ta'tihim biaaya. Suurat Lisraa baan ku soo marnay gaalada sida kuwa ka horreyba ay samayn jireen kufaaru Quraysh. Nabiga codsi badan baa la weydiiyey. Suuratu Furqaan baan ku soo marnay oo alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: undur kayfa darabuu laka alamhaala fadaluu falaa yastadiicuuna sabiilan tabaaraka aladii. Aayadaha ka dambeeya waxay ka mid tahay aw yakuuna laka beytu min zukhrufin aw tarqaa fi samaa fi suurati Alisraa. Ilaa lix dalab ayaa halkaa la xiriiriyay, waa meesha ugu badnayd. Alla wuxuu leeyahy waidaa lam ta'tihim, suuban haddaadan ula imanin, biaayatin aayad eeba oo calaamad weyn oo nabinimadaada tusinaysa, qaaluu waxayba kugu leeyihiin lowla jtabaytahaa, maxaad ula iman weysa aayad? Sidaa ayay leeyihiin. Maxaa yeele Nabi Muuse waxaa la siiyey sagaal mucjizo waaweyn iyo ziyaado weliba. Nabi Ciise sidoo kale xeero baa la siiyey. Nabiyullaahi Saalix naaqa ayaa la siiyey. Waxaasay akhrinayaan kuwo badan oo mustashriqiin ah ama mulxidiin ah oo xilligan jooga, waxaas inay nacnacleeyaan baa laga yaabaa. Alla wuxuu leeyahay qul waxaa tirahdaa suubane, inamaa in kalami atabicu waxaan raacaya maa yuuxaa ilaya, waxa la ii waxyooday, min rabbi, rabbiga xaggii liiga waxyooday. Haadaa qur-aankan haddii aad ayad doonaysaan basaa'iru waa waxyaabo cadcadoo min rabbikum, rabbigiin xaggiina ka ahaaday. Saas daraaddeed fii suurati Alisraa markaan soo maraynin alle muxuu ku tilmaamay? Qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuulan baa lagu yiri. Sidaa dheh. Wa hudan waa hanuun oo alle xaggii ka ahaaday, waraxmatu naxariis. Hanuun iyo naxariisna wuxuu u yahay liqowmin dad, dadkaasoo yuuminuuna alla rumaynaya subxaanah. Ama kuwaan doodaaya waxa ka doodsiinaya ee ka hadashiinaya waa kufri. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaadi baan soo maray. Waidaa lam ta'tihim haddaadan ula imaanin biaayatin aayad, qaaluu waxay dhahayaan mushrikiintii lowla ijtabaytahaa, aayaddaa maxaad ula iman weysay? Qul waxaad tidhahdaa inamaa in kalami attabicu waxaan raacaya maa yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyooday, min rabbii, rabbiga xaggayga lii waxyooday. Haadaa kani qur-aankan basaa'iru waa xujooyin cadcad. Hal aayad baad i weydiinaysaan ama laba? Qur-aanka waa 6200 iyo ziyaado aayadood. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waxaad tidhahdaa basaa'iro taasoo min rabbikum, rabbigiin xaggii ka ahaaday, wahudan waa hanuuni, waraxmatun waa naxariis, liqowmin dad bay labadaba u yihiin yuuminuuna alla rumaynaya. Oo qur-aanka waxaan soo marnay qul huwa liladiina aamanuu, suuratu Fusilat, hudan wa shifaa. Wa fii suurati Alisraa ilah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniina walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaaran. Marka iimaanka iyo waxaa weeye hawshaas ayaa shardi u ah qur-aanka in lagu intifaacaa. Wixii aan labadaa lahayn ku intifaaci maayaan. Aacjamiyun wacarabiyun qul huwa liladiina aamanuu hudan washifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wahuwa calayhim cama. Bal indhalaan buu ku yahay, kumana hanuunayaan, dhibaato un kusoo korortay bay noqonaysaa oo xujo ah, ilaah agtiisana lagu cadaabo. Alla wuxuu leeyahy waidaa quri'a alqur'aanu, waidaa quri'a haddii la akhriya alqur'aanu qur-aanka, fastamicuu lahu qur-aanka dhegaysta, wa ansituu u dhag raariciya oo aamusa, lacalakum mudnaashadiina turxamuuna in la idin naxariista lakay turxamuun. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim ama keyrkii oo mukhaadabka oo isaga raacayo, rabbaka rabbigaa xus, fii nafsika naftaada dhexdeeda ku xus, tadarucan adigoo alle isku bambihinayo, wakhiifatan khufyatanna waa qiro kale, adoo alle ka baqaya subxaana ama isqarinaya, wa duuna aljahri dhawaaqid sokodeed waa hoosu dhigid, min alqowli oo rah kor loo qaado, bilquduwi zaman ahaan gelinka hore alla xusi, wala asaali gelinka dambe, walaa takuna ka mid noqoni min alghaafiliina inta alla moog. Ina aladiina akhyaarta cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaatay laa yastakbiruuna iskama weynaysiiyaan can cibaadatihi Alle cibaadadiisa. Wayusabixuunahu, alle ayay ammaanaan subxaanah. Walahu, walilaahi, alle keliba, yasjuduuna, u sujuudaan. Ayaddan waa 14 meelood way u hooseysay Suurat Lcalaq aayadda kusoo aroortay, kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Sida fiican qofka markuu akhriyay salaad xitaa ha ku jire inuu sujuudaa laga rabaa, waa mashruuc. Salaada adoo taagan qirada markaa akhrinaysa, kalaa laa tudichu wasjud waqtarib, Allahu akbar, khalaas, waa sujuud, Allahu akbar baa la dhihi. Markaas qiraa'adaada sii wadan, waana lagu rukuuci karaa salaad gudaheed haddii ay tahay, walow laga fiicay. Maxaa yeele dadka waxay u barteen 14-ka meelood in lagu sujuudo. Saas daraaddeed bay dhacdaa marar fara badan imaamkii inuu waxaa weeye rukuuco, dadkana ay sujuudaan. Aad bay u dhacda, khaasatan masaajida saan oo kale, waxaa tiirasha ay badan yihiin ama dabaqi fog la saaran yihiin ama derbiyaal gadaasheeda lagu tukanayo. Masaa'ib badan baa ka dhacda, aimada aad bay ugu qaldamaan. Waxaa wanaagsan inaanan lagu rukuucin oo qofka sujuudi u dhaafo u akhriya. Inaad ku sujuuddo waajib ma ah, hore u dhaaf, iska sii akhris. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul in kuntum muminiin. Khalaas, markaa sujuud meesha inay ka baxdo waa la dareema. Saas daraaddeed baa marka saa loo baahan yahay qofka inuu u ilaaliyo. Waidaa quri'a, haddii la akhriya, alqur'aanu, qur-aankii, fastamicuu, dhagaysta, lahu, lilqur'aani, qur-aanka, wa ansituu lahu, aamusa oo u dhag raaraciya. Marka istimaac iyo insaadka way kala duwan yihiin. Meeshaan keliya qur-aanka dhan lagu sheegay. Assamcu walistimaacu way kala duwan yihiin. Istimaac ayaa fog oo mubaalaqo ku jirtaa, insaadkana waa sidoo kale. Adoo waxaa laga yaabaa qofkaan dhegaysanaya wax kale ku dhex wado, sooma? Qof baa laga yaabaa qaarkood salaada tukanaya oo tasbax gacanta ku haysta, saan faraha ku hayo, arka ninkaan masalaada tukanaya mise waa wardina, waa qalad. Salaadda waxaa la rabaa markaas tukanaysa dhulka dhiga ama jeebka geshta. Nabiga waxaa ka sugan salaada gudaheeda wax lagu mashquulaa ku jira, la shugulan buu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lamid ah nin kuwa masaaxiibta haysto oo qiraa'ada imaamka halkaa ka fiirsanaya, guryahooda inay isaga tukadaan baa fiican, ama kaligood intay salaada ka goostaan masaajidka dhinac ka istaag, wax kuu diidaya male. Laakiin salaadaad imaam ku xiran tahay ama aad kaligaa tukanaysa inaad wax kale xataa iska dhaafa. Meelaha qaarkood qur-aanka nahyi kusoo arooray in lagu akhriyo sujuuda oo kale, rukuuca oo kale. Malka waxaa la doonayaa inuu qofka ilaaliya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala yeel dhahay, sidooda u ilaaliya qur-aanka. Marka waa in la dhageystaa, ama maxaanku yidhahdaa, bani aadan ha akhriya ama waxyaabaha musajalaadkaba ha noqo, qofka inuu kanaalka iska aamusiyo, bow saaro ama dhaafiyaa fiican, bedelka cadal qur-aan oo shidan aad ku hoos sheegi lahayd, ku sheekaysan lahayd. Laakiinse waxyaabaha caamka oo sidaa oo kale oo insaadka iyo laleeyahay iyo maxay ahayday istimaaca waa juz-i qofka bani aadamka. Tusaale ahaan dii qofkaa qur-aan akhrisanaya, ada aamusay, waxba kala qabsan ma jirta, adina waa wardinaysaa goonida akhrin. Maxaa yeele asagana dikri buu ku jira, adna dikri kale ku jirta. Waxaa laga hadlayaa qur-aanka caamka ah ee looga talagalay asalaan in la wada dhageysto, ka loogu talay laa dugsiyaashan soo gelayn, madaarisan soo gelayn, saan oo kale marka anaga akhrin qofka gadaal jooga akhrisan aan soo gelayn, meelaha uu ka shidan yahay meheradaha ninka jiiraankaan soo gelayn, guryaha daaqadooda ay furiyiin qur-aanka kasoo baxa dadka dhegeysanaya, waxaasoo dhan marka way ka baxsan diinta Ilaahay. Xaraj maha, laakiin dadka waxay ka dhiganayaan xaraj. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala asal ahaan xurmadaasuu leeyahay in la dhageysta oo meesha uu waxaweeye ka dhow yahay ada aad u dhag raaricisid, haddii wax markaasi saarif oo dhib oo ama duruuf kaa leexinaysay jirin. Labadaaba laisku daro waa istimaac oo dhegeysi xaggiisa inaad qalbiga siisid. Wa ansituu, aamusa, lacalakum munaashadiina turxamuuna, in laydin naxariistaad mudantihiin. Wadkur, xus, rabbaka, rabbiga, fii nafsika, naftaada gudaheed ku xus, tadarucan. Marka dikriga Ilaahay oo la laasimo meelo badan oo ku soo marnay, adoo isku banbihinaya, wakhiifatan, cabsi oo in ducadaada Ilaahay aqbala subxaanahu watacaala quudaraynaysa, in lagu soo celiyana aad ka baqaysid. Wa duuna aljahri, dhawaaq sokadiisa, oo min alqowli, oraha. Suuratulisraa akhirkeedan ku soo marnay oo Alla leeyahay subxaanahu watacaala aayaddii salaada markii la walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit wabtaqi bayna dalika sabiila. Marka kor u dhawaaqid iyo hoosu dhigidoo aamusitaan ah dhexdooda qiyaas baa ku jirta. Marka bilquduwi, gelinka hore, walaasaali, galbihi. Suurat Nuur baan kusoo marnay, yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun. Arrintaas waxay u marka munaasab tahay, walow ay caam tahay soo gudagelaysa. Masaajida la xiraayana waa wax dhaqanka Ilaahay khilaafsan, caadayba noqota hadda qoful inta la saaraa laga shaqa tagaa sama. Qaarkood waa ina qabsta anagoo masaajidka hadduu la istaagna soo gel rabno oo nin nagu dhaa waraa Xaggee u socotiin iminkan? Show habeennimo ay ahayd, annagana xeraan camaan rabnaa inaan sii akhrisan. Masaajidka naga faro, ninkii jooga waardiyaha markaasuu dhahay, baadho lama gaarin salaada, albaabka hoos ka xirtay. 10 saac habeenimaa la jooga meeshaan iyo waxaan ka lugaynay meel Kilimanjaro ka fogo, masaajidka habeennimo u dheelmay. Mar kale annagoo fafadhin masaajidkaana maxaa u fadhida? Cashiraan ku akhrisanayna kitaab Hidaayatu Mustafiid. Markaasuu dhahay, Mwenyezi Mungu asema faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Maxaa u fadhideen intaga magaalada kale? Anaga xiraana adduunyanaga maxaa weeye fogey, adduunyanaga foofeysa oo xir baanahay, kitaab akhrisanayna. Warse nimankaas odayaasha sooma fadhiyaan, nimankan masaajidka ayagaa iska lagu dheh, adiga meesha ka tag. Soomaalid dadka waxay u diinbeelayaan. Soomaali way ku yara dhaqankeeda, laakiin Islii way kusoo badanaysaa hadda. Masaajid aimo loon garan jirin baa maanta wax ka dujiyi lawa war salaada inba ninka kale dusha ka taabana, salaadana duji laleey. Waana nabaad guur, nabaad guur. Waa masaajid badanoo xaafadda jiiraan laa wax ku tukanaya jirin, wax ka aadaamaana jir. Mombasa kale waad ku arkaysaa ninka masaajidka imaamka ka ah waa mu'adin, asagaa nadaafadda ku qoran, chairmanka ama booskana asagaa qaxwada u karay. Waa aragteena laga yaaba. Oo maca daalika ihaanada iyo dulliga lagu haya qaarkood marka arag uusan qof Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan uusan dul qaadan karin. Diinteeda siday noqotay waa aragteen. Maanta waa la nabaad guuray. Meelo badan oo dad muslimiin ay deganayeen baa maanta madoobaaday oo halaag waxaa weeye daroogo iyo bakti iyo akhlaaq xumo oo dhan ay ku baaheen. Marka masaajida Ilaahay albaabadooda aan la xirin, dad baa Ilaahay khayr siiya waxaa weeye ku cibaadaysan lahaa, oo waxaa weeye dad baa jooga khayr la siiyo firaaqo leh oo si gooni aaneed waqtigoodii u siiyey inay dadka muslimiinta uga khidmeeyaan. Masaajidda albaabadoodan la xirin. Islii waxyaabahan soo gaarnay maantana dadka qaar ay muqarar ka dhigan waxaa kama salaa subax marka la duko dadka waa laga bixinaa masaajidka. Waa dhaqan xumo diinta Ilaahay khilaafsan. Diin xumadeedana maanta waa soo badanaysa oo arkaysa. Fasaad badan oo maalintaa jirin baa xaafadda kusoo kordhay. Masaajidka waxaa lamid ah ilmaha laga fiijinaya sax ma ah. Qaarkood sida loo garaacay ama loo fiijinaya masaajidka safka hore inta laga soo kaxaya gadaal loo fiijin, ninba ninka ka dambeeya sida usii fiijinaya, cunuga salaada xirtuu banaanka u baxaya. Hina waa dulm. Waa masalo kutubta fiqiga ay qorayaan axaqiyada safka hore iyo dadka si ay u kala leeyihiin. Saa daraaddeed marka masaajida Ilaahay markii la leeyahay hala xuso, iyadaa asal u ah. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu. Halkaan inaan kusoo marnaa filayaa masaajida albaabkeeda aan la loogin. Waxaan u malaynaa xaafadda masjid heblaaya u fiican haddaan dhaha dad badana xanaaqay. Ya waan tijaabay ani Shawramoyo laga soo bilaaba ilaa godkaas apartmentiga xataa kuwa ku yaala, waxaan u malaynaa saddex kama badna masaajida la ilaaliyo xurmadooda. Inta kale qufula la saar, haddaa cashir ku akhrisan lahayd waa la xiray ama adoo fadhiya lagu xir. Way dhacday musqul caadi qof lagu xiro, telefoon soo diray oo ninkii watchmanka la raadiy oo sida iyada looga furayaan arag. Marka waxaas waa waxa keenay da'yarti inay qaarkood xataa silsilad xirtaan oo dhagaha Islii dhagdurashaa ka bilaab. Dhagdurashana maxaa ku xig waa taqaana ma taqaanid? Nin xaafadda meel kamid maqaayad fadhiyo timo weyn la baxa ku dhawra, timaha maasaa u samaysa, waa fashion. Waxaan ku dhahay timaha hadda waa weynaysatay, hoosaa ka xiratay, silsiladaa xiran doontaa, third step dhagtaa durani, midda afaraadna in lagu aroosaa laga yaabaa. Wayba bilaabatay soo ma dhacday ma soo dhacay. Waa dariiqaas halaaga ah. Waxaa dhan intay kasoo bilaabatay guryahan gaalka lagu soo badiyay. In badanna waan sheegay, habeenkii 12-kii saacadood muusika caqiida gaalnimo lagu dhegeysan. Ninka luqadooda garanaya ha dhegeysta waxay shidanayaan. Adi laga yaabo xeersaxeraad ku saaxatay gurigaadana muusika kaniisada caawa dhan ka shida, dambigeedu waxaan ku leeyahay waxaan adiga ayaa soo geliyey. Caalamul Islaam waxaa ugu horreysay in badan waan sheegay caalamul carabi, guryahooday ilmaha gaalo ku noqdeen. Akhlaaq xumada iyo waxyaabaha laga qoray markaa aragtid lama yaabayo nin caaqila meeshay diintooda gaartay in badan oo kamid markaa dhexta. Ilaahna badbaadiya. Adduunyadan waasacnimadeeda khayr keli lama badanayo. Marka Ilaaha laga baqa, guryaha Ilaahay xurmadooda la ilaaliya, masaajida Ilaahay subxaanahu watacaala asal ahaan siduu Ilaahay u tilmaamay fii buyuutin bilquduwi walasaal baa lagu gabagabaya ayadda sooma. Alla wuxuu leeyahay subxaanah, ina aladiina akhyaarta cinda rabbika waa malaa'igti Yaa ku cibaadaysta guryaha? Malaa'igii muuminiin baa isugu yimaada. Akthar min aayarna waa soo marnay. Malaa'igta Ilaahay guryaha Ilaahay bay imaanaysaa oo masaajidda way ku cibaadanaysanayaan. Salaada markii la gala, daliil baa kusoo arooray khudbada, gaar ahaan salaada jimcada, sufuufta inay dhex taagantay oo qoraysa, buug haysata. Nabigay ka suganta calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka iyo khayrka lagu akhrinaya sida oo kale. Malaa'igta laa yastakbiruuna, iskama weynaysiyaan, can cibaadatihi, alla caabuditaankiisa ama cibaadadiisa. Suurad kale waxaan kusoo marnay walaa yastaxsiruuna, Suurat Alambiyaa. Mana dhibaystaan cibaadada Alle. Istixsaarka waa qoonsashada iyo dhibaysashada. Wayusabixuunahu, alla ayay u tasbiixsadaan, subxaanah, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Walahu, alla keliba, yasjuduuna, u sujuudaan. Suurat Lancaam. Suurat Lancaam waa suuraddii lixaad ee Qur-aanka Kariimka ah, waxayna ka mid tahay lixda suuradood Qur-aanka u dhadheereed. Suuradda saddexaad baan maraynaa, Suuratu Tawba. Anfaal haddii la raaciyo, Suurat Lacraafta hadda noo dhammaatay. Suuraddan maxaa soo haray marka? Afartii kale, yani waxaa soo hartay Baqare, Alcimraan, Nisaa iyo Maa-ida. Afartaas labadan markii lagu daro marka waa lixda la bixiye, lixdan isa soo xigta. Maadaama Anfaal ay suuradda xag ka jirta, Suurat Alanfaal waxaa ka jira waa laga saaray. Lixda la bixiye waa Qur-aanka: Baqara, Aali Cimraan, Nisaa, Maa-ida, Ancaam iyo Acraaf. Mid kasta waan soo marnay. Suurat Alacraaf 206 aayadood, tan waxay noqonaysaa 165 aayadood. Cadad ahaan way ka yar tahay, laakiin tana ka aayado dhaadheer. Waad arkaysaa 65taas oo 40 iyo dhowr ay dhiman tahay ama 40 wax ku dhow aayadaheeda. Tan intay taa dhowr aayadood ahaan jirtay baa tan hal aayadood ay ka dheertay. Waan arki doona insha Allah. Suuradda waxay u dambeysaa ama suuradda afaraad noqonaysaa shan suuradood oo Qur-aanka Kariimka ah oo lagu bilowday kalimatu alxamdu lilah. Waan soo marnay shan suuradood oo Faatixa ay ka mid tahay, horaan u soo marnay, iyo suuraddan ay u dambeysa waa lagu bilowday alxamdu lilah. Laba suuradoodna waa lagu gabagabeeyey, Suuratu Zumar iyo suuratu waxaa weeya Saafaat. Waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayadana waaba carikawaa, waan soo marnay aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid ah. Qul inii nuhiitu, ayada ka horreysa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, qul inii nuhiitu. Aad bay aayadaha u tiro badan yihiin. Aayad gudaheed ayadoo kusoo aroortay alxamdu lilah in badan baan soo marnay. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaamun wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo kale. Aad bay ugu fara badantay ayadaha. Suuradda maadaama ay tahay suura makiya, tartiib ahaana suuradda lixaad ee Qur-aanka Kariimka ah, Suurat Alfaatixa ayaa kow noqonaysa. Waxay ku magacaaban tahay kelimatu alxamdu lilah may, waxay ku magacaaban tahay kelimatu alancaam. Alancaam suuradda aakhirkeeda aad bay uga soo lalaaban doontaa. Waxayna ka hadlaysaa suuradda hore wixii ay ka hadashay towxiidka ama garashada Eebe subxaanahu watacaala. In badan oo bani aadamka dhaqankooda jaahiliyada bay qaadaan dhigi doontaa. Abda hadihi suura, suurata waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Eebaweyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadii Alle, Araxmaan, naxariis guud naxariista, Arraxiim, mid gaar ahna naxariista. Alxamdu, mahadda maanta, lilaahi, Alla bay u sugnaatay. Waa istiqraaq, mahad ideylkii Ilaah baa le. Wax lagu mahadiyana wuu leeyahayo Rabbi isaga addoommada abuuray, isagaa iskale, isagaana maamulo, cid wax ugu dhiibin. Bal ayaga dhexdooda haddii wax laisugu dhiibi lahaa way isu diidi lahaayeen. Low antum tamlikuuna khasaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Bani aadamka qaar waa aragtay iyagoo xoole Ilaahay siiyey ilmahooda dhuunta ka goynaya, mataameyse maa? Bani aadam kale haddii wax loogu dhiibi lahaa maxaad malayna? Marka waa wax jir. Nabigaaba loogu dacwooday calayhi salaatu wasalaam. Nin xaaskiisii ilmihiisa ay waxaa weeye ka dacwoodeen, waa saxaabi jaliil oo nabigana sodogiisa ah radia Allahu canhu. Isaga uma yeerin. Waxyaaba waxaa jira xalkooda ay ku jirin qofka in isaga hortiisa lala istaago. Khudii min maalihi maa yakfiiki baa lagu yiri. Marka wax allaale waxaad u baahan tahay, isagana awooddiisa ah, dayn ku qaadatahay iyo isaga ka gacan dhaaftaaba waad qaadan kartaa. Waa xadii sugan. Bani aadamkii saa ah haddii wax laisugu dhiibi lahaa ka war? Marka saasay gacanta isaga dhigi lahaayeen calafkoodii, dhuuntana ay iska goyni lahaayeen. Alladii, allaba mahadsan, khalaqa, abuuray, asamaawaati, ciryaal, walarda, dhololyaal, wa jacala. Cashirka horean kusoo marna ayadda u horreysay, bimacnaa khalaqa, allihii abuuray adulumaati, mugdiyaal, wannuura, iftiin abuuray. Dulumaat waxaa loo jamciyey wax allaala wax macaasidoo la yidhahdo way tiro badanta. Jidka Eebana subxaanahu watacaala waa hal. Suuradda aakhirkeeda uu ku imaan doonaa.
Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Ilaahay subxaanahu watacaala, Alla subxaanahu watacaala isagaa isku tilmaamay calaa siraati mustaqiim inuu yahay. Ina Rabbii calaa siraatin, waan soo maray fii suurati Huudin calayhi salaam. Uma aladiina, uma intaa kadib, aladiina waxaa kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigooda ayay yacdiluuna keyrkii la simaayaan, ama yacdiluuna way ka leexanayaan. Kelimatu cadli meelo badan baa kusoo marnay. Iilashana waa lagu fasiri karaa, maca dalika waa lagu fasiri karaa musaawaad, oo Ilaahay bay addoommadiisa la simeen oo addoommadii bay xukunka Ilaahay siiyeen oo rabbiyaal ka dhigteen. Arbaabun huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii alii khalaqakum idinka abuuray. Hoos baa loo soo dejiyey shukriga ama xamdiga sababkiisa. Alla waa midka idinka abuuray min tiinin dhooba. Aadam baa loola jeedaa aslu lkhilqati. Waxay khilaafsan tahay gaaladu waxay buugta ilmaha ugu qoraan, annagana aan ilmaheena barayna, oo bani aadamka asalkiisii waa laleeyahay xayawaan. Waa been waxaas. Dalika danu aladiina kafaruu faweylu lilkaafiriina min annaar. Buugta ilmaha wax ku baranay ku qoranta bani aadamka asalkiisi muxuu ahaa? Daanyeer. Dabada muxuu ku lahaa? Tayl. Waxaan saan ahaan jir waxaa ka jira qoraalka inta ayad kusoo aroortay waa aragtay ilal yoom baa ilmihii la bara. Hal qof oo dhahay cunuga waxaan waa qaldan yihin ma dheh. Marka inay ciddada bidixda la baxaan, dhegta geliyaan, sanka geliyaan, nijaasta ku qabtaan, maxaa diida afkan ay gashtaan? Waa kuwaan haddii aan la jirin tan waxaana loogu talagalay wax kaleeto ardaalimaysa. Maxaa la baraa? Waaba caqiido gaala. Ilaah hadduu u naxariisanin maalinba maalinta ka dambayda waa aragta intixaad xarigga Ilaahay goosanaysa ama labada waalid difiraysa. Waxa keenayana waxa la barayo. Alla wuxuu leeyahay uma qadaa, eebba wuxuu xukmiyey ajalan madal, wa ajalan wa ajaluna alla waa xukmiyey madal kaloo musaman la magacaabay cindahu isaga agtiisa. Marka waa tii guud ahaaneed iyo tii gaar ahaaneed oo qof walba Ilaah ugu talagalay. Tan guud ahaaneed, fa idaa jaa wacdu laakhirati ji'naa bikum lafiifan. Addoommadii Ilaahay oo dhan, wixii dhintay iyo wixii noolaa oo markaa ku dul dhacday, waa hal mar meel isugu keeni. Waa midda u dambaysa. Midda horena waa qof kasta iyo sida Ilaah ugu talagalay subxaanah. Uma dabadeedna antum adinkan waxaa weeye mushrikiinta ama waxaa weeye kufaarta ah, tamtaruuna waxaad shakinaysaan inuu Ilaahay sida idin abuuray ama inuu Ilaahay sida ajasha u sameeyey. Caamka iyo khaaska intaba bani aadam badan baa diidan. Waa caadadka ugu badan oo adduunyo ku nool. Wa huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii alihi, wa huwa macbuud xaq waxaa weeye Allahu alle, Allahaasoo fi samaawaati ceraryaal gudahood ah mid lagu caabudo, wa fil ardi dhulyaal gudahood mid lagu caabudo. Suuratu Zukraf ayadeeda bay la macno tahay tafsiirka haddii aan marna. Wa huwa Allaahu fi samaa'i ilaahun wa fil ardi ilaahun. Marka wahuwa alle Allahu allo fi samaawaati ceryaal gudahood ilaah kuwa oo lagu caabudo, wa fil ardi dhulyaal gudahood lagu caabudo. Yaclamu alla wuu ogsoon yahay sirakum waxyaabihiina qarsoon iyo wajahrakum waxyaabihiina muuqda. Wayaclamu eebba waxaa kaloo ogsoon yahay maa tagsibuuna waxaad galabsataano oo adinka aad samayni doontaan, xitaa haddaadan samaynin inta aad samaynin ka hore. Cilmiga Ilaahay waa muxiid, waan soo marnay. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Intaa haddii la sameeyey, Ilaahna saa waa u cadeeyey, uunka intiisa badan kuma hanuunin khayrka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, walaa bayaanka eebe lama qaadan. Alla wuxuu leeyay wamaa ta'tiihim uma timaada min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim aayaadka rabbigooda ka mid ah, ilaa hadday u timaado canha aayadda xaggeeda mucridiina waa kuwa ka jeesa. Kuwa hadda waqtigan jooga kufaaru Quraysh oo Abulahab iyo Abujahl iska daa, inta maanta diinta Nabi Maxamed diidan ayagoo addoommo ku ah waxay malaayiin jeer ka tiro badan yihiin inta ogolaata. Inta ogoloo weliba gaalada ah, inta diidan baa ka tiro badan inta weliba ogol. Inteeda badan waa gaalo. Gaalo badan bay dhahaan waa diin. Waa aragtay hadda waxaa maanta socota waxaa la yidhahda addiin alibraahimiy oo caalamulcarabi hadda laga dhiil qaaday. Waxaa iyagana wax sugan ma aha. Ina diina cinda Allahi alislaam waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaa aayad haddii ay soo marta, suuratu Yuusuf akhirkeedaan ku soo marnay, aayad kastoo aayaadka kowniga ay soo maraan way inkirayaan wayna diidayaan. Ilaa kaanuu canhaa waxayba noqdaan aayadda xaggeeda mucridiina kuwa ka jeesa. Faqad waxaa xaqiiqay kadabuu inay beeniyeen bilxaqi xaqi lamaa goortii jaa-ahum u yimid, waa kitaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay kuwan beeniyeen, ayaga uma horeyn cid wax beenaysa. Fa sawfa dib dambe yaatiihim waxa uu iman doonaa ambaa'u maa shay wararyaalkii kaanuu ay ahaan jireen fi dunyaa adduunyo gudaheeda bihi shayga isaga istahzi-uuna kuwa ku dheeldheela.
Cadaabka waqtigan dad waxay ku tilmaamaan wax iska khiyaali ah. Kuwa af Soomaali ku hadla waa aragt, waxaas wax iska khiyaali ama nothing iyo waxyaabo kala dhahay. Dadka noocaasa Ilaahay markuu hor istaajiyo cadaabka ahlu naarka waa la weydiin doonaa. Suuratu Duuran kusoo marnay: afa sixrun haada am antum laa tubsiruuna? Bal hadda ka warrama, ma arkaysaan mise ma arkaysaan? Khiyaaliga ma yahay mise ma ah? Waxaa lagu samayn, waa lagu tuuraya, waana ku waaraya. Alla wuxuu leey: awalam yarow, miyayna u jeedin, kan badan ahlagnaa inaan rognay, min qablihim, kuwaan xaqa diidan hortooda, min qarnin, ummada kuwaa horoo la halaagay oo makkannaahum aan u gacangelinay, fil ardi, dhulka gudihiisa, maa wax lam numakkin aanan u gacangelin, lakum adinka xaqa diidayo. Suuratu Faadir baan ku soo marnay: wakadaba aladiina min qablihim wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum fakadabuu rusulii fakayfa kaana nakiir. Alla wuxuu leey: wa arsalnaa, waxaan dirnay kuwii hore oo xaqa beeniyey wax badan aan siinay, asamaa samada, calayhim korkooda, midraaran, iyadoo di'id badan. Wajacalnaa, waxaan u yeelnay, alanhaara, webiyaal, tajri, mid dareeraysa, min taxtihim, ayaga hoostooda. Oo waxaa laga hadlaa barwaaqada adduunya ee adduunyada ay ku damaashaadayeen. Fa ahlaknaahum, markaasaan ku baabi'inay, bidunuubihim, dembiyaalkooda sababkooda. Haddii ayaga aan baabi'inay, wa ansha'naa, waxaan haysiinay, min bacdihim, halaagooda kadib, qarnan, ummada, aakhariina kale. Sidaas waa Alla subxaana wa tacaala markuu ayaga rogay kabacdi adduunyo meelaan uusan dhigino, maadaama zamankeedu wax ka baaqi yahay, kuwii la rogay gadaashooda ama kuwii la reebay ha la badiyo ama kuwo horle Ilaahay ha aysiiye subxaana wa tacaala, ummadaha sidaas bay ku baaqi yihiin. Walow nazala calayka kitaaban, ayaddu waxay tusinaysaa mucjizaadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka iyo khayrka lagu soo dejiyey waa lagu diiday. Qur-aankan waxaa diiday dadkii koobaad in badan oo kamid oo nabiga laga soo dhex saaray. Xujooyinka marka ay codsadeen waxaa ka mid ah bixinta nabiga lasoo bixiyeyba inay diideen, oo ay dhaheen ninkaa markii lasoo bixinayay bulshada ama shacabka caadiga ka mid ah, odayaashii reerka maxaa loo soo saari waayey? Labada magaalo oo Jasiira Alcarabiya u weyne, Daa'ifii makay ahayn. Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiimin. Ilaah waa ku diiday: ahum yaqsimuuna raxmata rabbi? Adduunya haddii laisugu dhiibay kala boobayaan mataa misma 10 shilin haddaa meeshaa la dhiga ama $100 la dhiga, dad fara badan oo malaynaa fiirin lahay. Sabab waxaad malaynaysaa wax marka adduunya aakhiraba kulminaya. Bani aadamka waad arkaysaa maanta maamulka adduunya, kii adiga aada dhashaa laga yaabaa berri markaad wax noqda albaabka kaa looganay. Mataa mise ma waxaa dhacday magaalada dhexdeeda, muhiim maa in la sheego macaasida goobaheeda. Waa dad akhyaaroo meel ku kulmay oona isku hayb ah kulligood. Baa nin salaama: warniyo, taleefon waxaad nooga qaban lahaa, nin akhyaaran kuu malayna, mas-uulnimaan kuu doornay, gabgabgab. Waxay reer hebel isku canaanan jireen. Wadhaa weligay baa nin telefoon qaban laan ma samayn. Beenlow marka markuu Ilaahay fadeexaynayo isagaa laga yaabaa wejigiisa xumaanta inuu Ilaahay ka muujiyo. Gacantuu saanu qabtay, gacanta kaleo telefoon ku falaysha. Telefoonkaad ninkaa gacanta ku haya waa shidii mana dhacayaa ku qor. Waa fahanta, wax baa lagu xirtaa. Qaarkood waa garmaqaatayaal, telefoonka waa dhacaa laakiin cod waxaa lagu xira dhici maayo, asagana waa ku arkaa. Ninkii la rabo boosaa laga qabanaa, baale kii kale banaankaa laga waray. Ilaah subxaana wa tacaala arag. Alla wuxuu leey: walow nazalnaa, haddaan dejina, calayka, korkaada, kitaaban, kitaab. Waxyaabahay ku xujeeyeen waxaa ka mid ahaa kitaab Ilaahay inoo soo qoray oo magacyada inay ku qoreen, annagana Ilaah nagu soo toosiyey, hanaloo keeno, waan ku rumaynaynaa, dhib ma leh. Edabdarada arag. Kitaaban ay maktuuban, wax la qoray oo fii qirdaasin, waraaq guraheeda ahaaday, oo xaanshiyad lagu soo qoray oo far Ilaahay soo qoray ama malaa'ig qor dhahay oo waxaa weye Alla xaggii ka turjumaysa ah, oo falamasuuhu ay ku daaraan shayga qorna oo xaanshida ku yeela, biaydiihim, gacmahooda, laqaala aladiina waxay dhihi lahaayeen kafaruu, gaaloobay, ina hada maa hada, kana maba ahaanin, ilaa sixrun mooyaane, mubiinun, sixirnimadiisa ay cadda. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lowlaa unzila, waa dalab labaad, maa la deji, caleyhi, korkiisa, malakun. Keligii marka lasoo diraya isaga waa bani aadane, malaa'ig maxaa loo soo raacin waayey? Walow anzalnaa, haddaan dejin lahayna, malakan, malag haddaan soo dejin lahayna, laqudiya alamru, talada waaba la dhammaystiri lahaa. Malaa'igta Ilaahay tamashlayn iyo meelata taagnaan iyo bani aadam la murankiisii wax uma soo degto, amar Ilaahay bay fulinaysaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala walmursalaati curfan baan soo marnay. Dabaylo an waa lagu fasiray, malaa'igna waa lagu fasiray. Malaa'ig iska socota iska tamashlaynaysa ma jirto. Low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mudma'iniina lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuulan, waa soo marnay.
Alla wuxuu leeyahay: uma laa yundaruuna, loomaba sugeenoo hal mar baa lagu dhawaaqi lahaa ama dunida turaabta hoostooda laga jiidi lahaa. Walow jacalnaahu, haddaan ka yeelna waxa lasoo diro rasuulka, malakan, malag haddaan ka yeelna, la jacalnaahu, waxaan ka yeeli lahaynay, rajulan, nin. Oo suuradooda malaa'igta maba xamile, bani aadam hadday arkaan wayba dhiman lahayn, sooma? Nabigaa codsaday calayhi salaatu wasalaam Jibriil shakhsiyan inuu fiiriyo. Jibriil intuusan soo bixin isagoo kaamila buu nabiga dabaqay oo maskaxdiisaba ay gadoon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaad taqaanaan, sida saxiixa ilaa afar jeer baa Ilaahay jirkiisa subxaana wa tacaala wax ku biiriyey. Marka koowaad waxaa laga saaray calaqo oo xad waxaa weeye shaydaan. Mar labaad, siduu isaga sheegay, jirkiisana Anas uu tilmaamay, markuu nabiga jirkiisa fayda way ka muuqan jirtay qalitaanka la qalay, inta calooshiisa la dhaqay, Zamzam lagu dhaqay, baaf biyo ay ka buuxaan oo Zamzam ah oo dahab ah ay labada malag qabteen baa calooshiisa la dhaqay, iimaan iyo xikmad baa laga buuxiyey. Waa xadiisku. Ninka intaa la mariyay waxaasoo Ilaahay awooddaa geliy baa aragti malag waxaa way awoodi waaye, fa kayfa makhluuq caadi ah? Mustaxiil waa. Marka walalabasnaa, waxaan ka yeeli lahayn, calayhim korkooda, maa yalbisuuna, waxay ka yeelaanoo ninka ay sheegayaan malag haddii looga soo dhigayo sida ayaga ay dheheen baan ka yeeli lahayn. Marka waxaan suuradda bani aadamaa loo muujin, laakiin xaqiiqada muxuu yahay? Waa malag. Xaqiiqadan malagga la qariyey oo laga dhigay suuro bani aadam macnaheedu maxay tahay? Waa cadaab ayaga la halaagay. Sooma soo marin? Haadaa caaridu mumdiruna. Qolooyinka jiilaalka joogo Ilaahay halaagi rabo, Yamaniyiinta ahaa, markuu Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo bixiyay cadaabkoodii, falamaa ra'uu caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridu mumdiruna. Mar allaale markay isku soo xoomeen, dabayley waxay isu bedeshay riixun fiiha cadaabun aliimun. Khalaas, waa lagu faraxshay. Alla wuxuu leeyahy: walaqad waxa xaqiiqa ah ustuhziya, in lagu jeesjeesay, nabigaa loo tasliyeyna calayhi salaatu wasalaam, birusulin, akhyaaroo, min qablika, hortaada ahaatay. Faxaaqa, waxaa ku degay, biladiina, kuwii, sakhiruu minhu, nabiga ku dhaldheelay, maa cadaabkaanu ay ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uuna, kuwa waxaa weeye ku jeesjeesa, macno ma laha iyo ma jira iyo hana la tusiyo hana la taabsiiyo. Waan soo maray, nabiga u dambeey calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhaheen ayagoo Alla la hadlaya, isagana gacan dhaafaya: rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Nuux baa u horreeyaa: Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalana, yaa Saalixu itinaa bimaa taciduna. Ambiyada Ilaahay baa lagu yiri. Walow jacalnaahu, haddaan ka yeelna kan la soo diray, malakan malal, jacalnaahu rajulan baan ka dhigi lahayna suura ahaan. Walalabasnaa, waxaan ka yeeli lahayna, calayhim korkooda, maa waxay yalbisuuna ayagaba ka yeelayaan. Suurada waxaa loogu muujin lahaa waxay arki karaan cadaabka Ilaahayna ka mid ah. Malaa'igta Ilaahay waan soo marnay, way dhawaaqdaa, waxna way qaadaa, oo tuulooyin dhan baa hal mar inta la qaaday, malag intuu qaaday baa haddana dhulka lagu garaacay oo dhagaxyo lagu sii shubay. Qaarkood baa dhawaaqay oona laisugu daray qayle iyo wax ku tuurid iyo wax ku shubid intaba. Walaqad istuhzi'a, asuubana waxaa lagu jeesjeesay, birusulin, akhyaar badan oo min qablika, horta ah. Faxaaqa, waxaa ku habsaday, biladiina wixii sakhiruu ku jeesjeesayay ambiyada allo, minhum, ummadihii ka mid ah, maa waxay kaanuu bihi ay ahaan jireen yastahzi'uuna, kuwa ay ku dheldheelaan. Ummadda waad arkaysaa maanta in badan oo ka mid ah Ilaahay baa la quursanaya subxaanahu watacaala oo wax laga sheeg sheegaya, diintiisi baa wax laga sheeg sheegaya. Ummadda markay meeshaa gashana waa markii Ilaahay rogaya subxaanahu watacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.